Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Latest ee doornimada. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu xiisaha badnaa. Waxaana inta badan barnaamijkaanu kusoo qaadan doonaa kulanka Barcelona iyo Bavaria, ama Bavaria iyo Barcelona. Markaasi kulan kamida kuwa isha lagu hayn doono, isla markaana saacaddii barka baryahanba ama aada loo wada sugayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Dabcan waxaanu kaga hadli doonaa Barcelona halkee bay ka daciifsan tahay, duruufta labada kooxood midda markaasi halis ku qabta, iyadoo sidoo kale aakhirka natiijada aanu raacin doono. Haddii aad markaasi nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad umahadsantahay, sii share gareeya. Marka la eego kulankan, intaan gelin waxaan rabaa dhowr kalmood inaan ka idhaahdo nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo warbixin dheer oo lagu daabacay Manchester Evening News. Manchester Evening News waxaa laga hadlay isbeddel iyo bawaadir ama ifafaallo wanaagsan in marka ay ka muuqan karayso. Tusaale, markaad fiirisid Manchester United, waxaa la tilmaamay kulanka inuu ahaa kii ugu dambeeyey, kulankan inuu ahaa kii markaasi wacdareeyeen amaba mushkiladii ugu dambeysay kooxda lagu xaliyey. Markaad fiirisid kooxdu isku daygooda build-upka qeybtii dambe ciyaarta aad ba usoo wanaagsanaaday. Kulankii ugu dambeeyey ciyaareen weliba ay ahaayeen kuwa markaa sameeyey comeback. Ma xumayn. Waxyaabaha aniga isoo jiitay oo meesha looga hadlay waxaa ka mid a in lagu ammaanay nin kamida maamulka tababarka. Ninka la ammaanay waa Ruud van Nistelrooy. Ruud van Nistelrooy waxaa lagu tilmaamay shaqo fiican uu la qabanayo weeryahanada, laga dareemayo fafaala waxuu sameynaya Højlund, laga dareemayo xidigaha kale. Yani waxaa la tilmaamay in xal ama markaa shaqo ay jirto, laakiin geesta kale haddana waxaa la sheegay in adiga kubadda cagta Man United mushkilad ay qabto. Mushkiladaha lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabo Ugarte oo la tilmaamayo isagu in kooxda isagu weli u baahan inuu la qabsado, Kobbie Mainoo soo laabashadiisa xitaa weli. Waxaa lagu sheegay xidigaan inay yihiin kuwo futureka anfici doono kooxda, isla markaana maanta iyo beri aan la dhihi karin, laakiin ay u baahan tahay, ay u baahan yihiin waqti inay qaataan, isla markaana ay loo sabro kuwan markaa, laakiin maanta aysan diyaar noqon karin, laakiin xidiga maanta ku qaadi kara oo ku xambaari kara waa la tilmaamaya. Waxaa la sheegay marka Bruno Fernandes iyo Casemiro waa in mustawahooda ay wanaajiyaan si iyagu kooxda duruufta hadda ama xiyaareedyada hadda ay ku jirto iyagu ay kaga qaadaan. Waayo kooxda markaad ka hadlaysid waxaad ka hadlaysaa koox mashaakil iyo weliba markaa duruuf xilciyaareedkii ugu dambeeya qabad. Sidoo kale waxaa laga hadlay difaaciyan in aada u dhibaatoonayso. Martinez baa laga hadlay, Dalot baa lasoo hadal qaaday, xidigaha kale markaad fiirisid kooxda jooga ayaa iyagoo dhammaantood la wada dhaliilay oo ay tahay in wax ay ka qabtaan. Marka Ten Hag, marka la eego warbixinada noocan oo kale markay soo baxaan, waxay soo baxaan caasifo kadib, duufaan markay kacda kadib, yani deganaasho baa hadda iman doonto baa la filayaa inuu isagu xilciyaareed ka dhamaysan doono, markaas lagu qiimeyn doono. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Bavaria oo kulan aada loo wada sugayo, isla markaana ka tirsan heerka guruubyada nidaamka cusub ee koobkii UEFA Champions League. Kulankan waxaa Barcelona soo gelaysa iyadoo ku jirto duruuf aada u qurux badan, yani ama xaalad ay ku jirto xaalad aada u wanaagsan. Duruufteedu waxay tahay markaasi duruuf almost wanaagsan baan dhihi karnaa, sababtoo ah kooxdu waxay markaasi markii saddexaad ku badisay xilciyaareedkan shan gool. Sidoo kale kooxdu waxay laba jeer samaysay afar gool. Sidoo kale toddoba gool ayay kooxda ku badisay, laba gool iyo ka badanna gool waqtiyo badan bay dhalisay. Sidaas daraaddeed kooxda waxay ku tusinaysaa marka natiijooyinkoodu in Barcelona uu kala duwan yahay. Sidoo kale kooxdu waxaa sidoo kale la socota afkaar ahaan falsafad mucayana. Kooxda waxaa lagu dhibtoonaa in afkaar iyo qaab ciyaareed cad ay la timaado. Markaasi cagsiga waqti xaadirkan waxaad arkaysaa koox falsafad leh, afkaar leh, kubadda haysanaysa, pressing samaynaysa. Halkan marna nimca buu u noqdaa oo nicma buu noqdaa, marna waa naqma. Markaas maxaan ula jeedaa? Kooxda Barcelona waxay isku dayeysaa inay ka faidaysto kooxda ka horjeesa qaladaad bay gashay iga qaadanaysa, xidigoodu gambinaya, ku fiican muwaajahada hal iyo hal. Kooxdu waxay sameynaysaa markaasi wax walba si aan u sheego oo marka gadaal waxaad ka sheegtay pointyo. Dad qaar baa ku dhahaya niyahow Barcelona baad neceb tahay, kan baa sidaas tahay, laakiin waaqaca baa inaad ka hadashay si waxa u arkeysid. Marka afka hore goosha marka hore lagama shuudi jirin, maanta Barcelona way ka shuudaysaa. Marka Pedri goolkiisa aad arki kartaa, in ka badan hal gool waad aragteen iyo in ka badan dhowr fursood marka oo laga badbaadiyay xidigaha qaarkood. Sidoo kale markaad fiirisid fikradda garoonka gudihiisa iyo ilbiriqsi kasta, meel kastoo gool aad ka heleysaan dhaliya. Cagsigeeda koox kubadda iska wareejinaysa ayaa jiri jirta, laakiin ma jirto maanta. Fursad meeshaad ka helaysid ka dhali.
Barcelona kulanka Sevilla waxaanu arkaynay goosha kooxda kale bay difaacyadu taagnaayeen. Goosha meesha looga baasto gooshooda, koox halkan beelada, kooxna halkan leeda, soma Sevilla iyo kula kooxihii kaleba meesha laga baasta bay taagnaayeen. Waxaad aragteen markaas in la cadaadinaya, yacni kooxda kasoo horjeeda waxay ku qasban tahay in 10-ka xidig goosha ay galaan, yacni koox aan waabanayna maanta o dhan soo socota oo aan joogsanayn waayo. Taasoo kutusinaysa asluubta Hansi Flick uu isagu ka hirgeliyay kooxdan oo ah pressing, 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 cadaadis, cadaadis, cadaadis. Cadaadiska mar faa'iide buu leeyahay. Kooxda kasoo horjeeda build upku ka qaldaya, kubadda qaladaad bay galayaan, waa ka faa'idaysanaysaa, waa dhalinaysaa. Taas waa positive marka. Laakiin mushkiladda maxay tahay? Barcelona marka ay soo baxdo kubad dheer iyadu intay soo qaadaan, difaacyada gadaashooda ay dhigaan, difaacyada Barcelona baan ka hadlaya, gadaashooda la dhigo, counter attack la dafaya, isla markaana lagu jibinaya hal kubadood. Khatarta ugu weyn ee marka kubadaha sidaasina waad aragteen. Imise jeer waad aragteen kooxaha ay la ciyaaray horyaalka Barcelona oo goolhayada lagula tegay? 3 ilaa 4 jeer waad dhihi kartaa. Taasoo kutusinaysa markaas iyo ka badan ba markaas, taasoo kutusinaysa marka inuu jiro mashaakil dhanka difaaca Barcelona. Sidoo kale su-aal baa la isweydiinaya: haddiiba ay dhacdin laga badiyo kulanka kadib, sidee bay kusoo muuqan karta, weliba natiijo weyn looga badiyo? Horta marka aad fiirisid soo bixidaasi, qalad baa dhici kara, sida casaankii la qaatay oo kale kulankii PSG oo sanadkii hore oo kale. Hadda kulankii ugu dambeeyey Monaco aan filaya inuu ahaa casaankii aad qaadanayseen. Kooxdu markay dharbaaxa la kulanto, sidee bay markaasi ula tacaamuli kartaa? Waa la isweydiinaya. See uga soo noqon kartaa? Waa sax, Lille waa kasoo noqon waa dhihi kartaa, laakiin markan Bavaria aad la ciyaareysa, kulamada waaweyn see kusoo muuqan karayaan? Waa imtixaankii ugu horreeyey Barcelona ay geli doontaa markaas. Flick wuxuu ku guuleystay inuu isagu xidiga difaaca soo wanaajiyo. Cubarsi baad aragteen, Pedri baad aragteen, isagu markaas mustawa fiican ku jira. Kounde baad arkeysaan, Martinez baad arkeysaan, isagu liitay. Waxaasoo dhan waa wanaagsan yihin, Raphinha, Lewandowski, dhammaantood. Laakiin difaaca Barcelona mushkilad buu qabaa, waayo kulankii Villarreal afar jeer baa goosha markaa lagu tegay. Kulankii Sevilla waad arkeyseen goosha, kulamo jeer, dhowr jeer baan aragnay markaas gooshooda lagu tegayay markaas, taasoo ka dhalatay afkaartan difaaca markaas ay bartamaha ku imanayaan ee pressingka markaas iyo lasoo wada baxayo, masaaxana laga tegayo markaa, waayo ka kutla waa in markaa loo cadaadiya. Marka wax la cadaadinayo waa in xidiguhu isla socdaanoo cadaadiska kooxaha qaarkood markaas hal hal xidig ku cadaadinaya caqli maaha, laakiin fekerkaas waa dambe ayaa saxan. Bayer waa koox khatar badan, koox haysata Olise, haysata Kimmich, haysata Kane, haysata Alphonso Davies, koox chance hadday hesho kugu gowraci karta marka 4, 3, 5 kaaga badin karta. Sidaas daraaddeed kooxdu waa inay ahaataa Barcelona markaasi koox balance leh, isla markaana iyaduna ka faa'iideysan karta fursadaheedu, aan ma aragtay waalida soo bixidaas waalidana aan lahayn. Sidoo kale Bayer lafsadeedu difaaciyan aad bay u lidataa. Sidaas daraaddeed haddaad aragtaan kulanka, horta kulan furan buu noqon doonaa. Laga yaabay, anigu waxaan qiyaasaya 4-3, 4-2 in Barcelona ay ku badin karto, natiijo sidaasi ah, laakiin badiska guud Barcelona inay badin kartaa qiyaasaya. Sidoo kale Bayer ma sahlan, ha ka tegin adigoo kooxdan koox cajiiba oo haysta intaasoo xidigood, libriqsi barkeed bay kugu diri karaa. Marka guud ahaan aniga waxaan qiyaasayaa markaasi natiijo 3-2, 4-3, 4-2 Barcelona ay ku badin karto, laakiin guusha Barcelona ayaa markaa ila qaadan karaysa sababta iyo afkaarta. Marka labada kooxoodba ciyaartu way furan tahay. Flickna waa iga dhali aan kaa dhaliyo, taasa asaa ugu daneynaysaa. Marka aniga kulankan iyo kulanka Bayer iyo kulanka Barcelona iyo kulanka Real Madrid iyo markaasi Barcelona, Real Madrid ayaan u baqayaa, macnaha Barcelona waa u baqayaa marka Real Madrid, lakin kulankan ma sahlana. Marka si share garaya saaxibadna wadaaga. Salaam.